Labadiiba way shamilaysaa. Fabayana ana hada caamun fi ljaahiliyati alcaamati iyo waljaahiliyati alfardiyati, jaahiliya fardiga labadiiba way noqonaysaa. Lianna aljaahiliyata jaahiliyadu qad takuunu inay noqotaa dhici karta fii mujtamacin, mujtamac inay noqoto jaahiliyadu, qad takuunu inay noqoto fii mujtamacin, mujtamac inay noqoto, wa qabiilatin, qabiilo inay noqotaa dhici karta. Marka waa caam buu noqonaya. Waqad takunu fii fardin, qof inay noqotaa dhici karta min alafraadi, afraadi ka mida. Falamaa cayara rajulun, nin markuu ceebeeyey, min asxaabati ka mida, rajulan aakhara, nin kale markuu ceebeeyey oo minhu ayaa ka mid a, bisuu'in, xumaan markuu ku sheegay, wa annahu ibnu sawdaa inuu yahay, wa annahu aw ibnu mamlukatin inuu yahay markuu ku sheegay, faqaala lahu, wuxuu u yidhi: ya bna sawdaa, ina hooye madow. Faqaala lahu rasul lah, wuxu uhi sala allahu alayh wasalama: cayartahu, acayartahu biummihi, ma hooyadii baad ku ceebaysay? Inaka adigu imru'un baa tahay, fiika jaahiliyatun, qof ay jaahiliya ku sugan tahay baa tahay, qof ay jaahiliya ku sugan tahay ayaa tahay. Maadaama ood hooyadii wiilkan kale ku ceebaysay, jaahiliyaa kugu sugan. Marka waa jaahiliye oo ku sugan hal fardi ku sugan, mid caam ah oo yani way jirtaa, mid fardi ahna way jirtaa. Maca ana hada arajulu, rajulkaasi aladii kaasoo qaala dalika huwa Abu Darin uu yahay min afaadili saxaabati, laakin lama qaala, markuu yidhi hadi lkalimata, caddaha nabiyu, nabigu waxaa ku tiriyey sala allahu alay min umuuri ljaahiliyati, umuurtii jaahiliga ayuu ku tiriyey, umuurtii jahiliga ku tiriyey. Lianna almuslimiina, muslimiinta, ikhwatun, walaalo weeye. Muslimiintu meelay ku yimaadaama waa islaamo, waa walaalo. Laa fadla, fadli iyo dheeri ma laha, licarabiyin, nin carabi ah, calaa cajamiyin, cajami uu ka fadli badan yahay ma jirto, walaa licajamiyin calaa carabiyin, mid cajami oo carabi ka fadli badanna ma jiro, walaa axmara calaa aswada, mid guduudana mid madow ka fadli badan ma jiro, walaa aswada calaa axmara, mid madow oo mid guduudan ka fadli badanna ma jirto, ilaa bitaqwa, Alla ka cabsi mooye. Waxaa lagu kala fadli badan yahay Alla ka cabsigiisa. Haddaan Alla laga cabsanaynin, farasiman baa la yahay, farasiman. Laakiin wixii lagu kala fadlilaada oo lagu kala ficnaadayo waa cabsida Ilaahay, ha cabsida Ilahay wey. Qawluhu uu yihi sunat aljaahiliyati, yandariju fiiha, waxaa soo gelaya kullu jaahiliyatin, jaahiliya kulligeed, mutlaqatin, mid caama, oo muqayadatin, mid qaydan. Mutlaqatan yacni caamatan fii qabiilatin, qabiila dhan baa muxuu ahaa yaa waxaas yuu ku sugan yahay, ow fale fii beledin, beled buu ku sugan yahay, waa caam. Ow muqayadatin bishaksin, ama shaksi bay ku qaydan tahay. Kitaabiyatin ah, kitaabiyatin yani ahaataya mid kitaabi aho jaahiliye kitaabiye ah, oo wasaniyatin ahaa jaahiliye oo wasaniye ah, aw gayrihima. Hada tafsiru liljaahiliyati, jaahiliyada tafsiirkeed weeye, annaha iyadu kulamaa calayhi alkufaaru, gaaladu waxay ku sugan yihiin, ay ku sugnaayeen oo dhan weeye. Ha kullu maa calayhi alkufaaru, gaaladu waxay ku sugnaayeen kulligii qabla bicati nabiga intaan lasoo dirin horteed ayaa jaahiliya la yidhahdaa. Sawaaun kaanuu ahaada ah min alyahuudi oo min alnasaara oo min almajuusi oo min alwathaniyiina, ama ha ahaadaan yahuud ama nasaara ha ahaadaan ama majuus ha ahaadaan ama wathaniyiin ha ahaadaane, wax alla wixii islaamka horti jiray, wixii dhaq ay ku dhaqmaayeen, kaa ayaa jaahiliye la yidhaahdaa, jaahiliyo taasaa la yidhahdaa. Marka qofkii doona inuu dhex geliyo jaahiliyada islaamka uu dhex geliyo, taas ayaa maaragtay ayuu Ilahay u cadhanaya weeye. Hada alaharu, aharkani, can Xudayfata bn Yamaan radia allahu canhu anahu kaana, wuxuu ahaa, yadkhulu kii usoo galay almasjida, masaajidka soo geli jiray. Xudayfa ibn Yamaan radia allahu canhu wuxuu ahaa yadkhulu kii soo galay almasjida, wayaqifu, waa istaagi jiray oo calaa xilaqi tadriis buu kor istaagi jiray, calaa xilaqi tadriis ayuu kor istaagi jiray. Duruusta la bixinayo ee qur-aanka ee laisbarahayo ama dadka iyagu yani kala dhegaysanaya ayuu kor istaagi jiray. Ay cala aladiina kuwii yatacalamuuna baranaya alqur'aana, qur'aanka kuwa baranaya ayuu kor istaagi jiray, fi lmasjidi, masaas isku baraya. Fayaquulu lahum, wuxuu u dhihi jiray: in istaqamtum, haddaad toosnaataan. Maxaad ku toosnaanaysaan? Qur-aankan aad baranaysaan haddaad ku toosnaataan ood ku camal fashaan ood ku dhaqantaan, faqad sabaqtum, waad ka hormarteen, sabqan baciidan, horumar fog baad yaad fogteen. Ay in istaqamtum cala alqur'aani, qur-aanka haddaad ku toosnaataan, aladii kaasoo tadrusuuna waad akhrisanaysaan, bilcamali bihi, ku camalfal aad ku camalfashaan haddii aad ugu toosnaataan. Lianna almaqsuuda, maqsuudka huwa isagu atamasuku bilqur'aani, qur-aanka oo la qabsado weeye, waalcamalu bihi, in lagu dhaqmo weeye. Ama aladii kii yaqra'u akrinaya alqur'aana, qur-aanka qofka akrinaya, walaakinahu laa yatakhallaqu, aan ka akhlaaq yeelanaynin, aan ka dhaqan yeelanaynin, laa yatakhallaqu bihi, aan ka dhaqan yeelanaynin, fahada qad inxarafa, kaasu waa gadoomay oo can qur'aani, qur-aanki waa ka gadoomay. Ninkaas qur-aanka waa ka leexday. Ninka qur-aanka akrinhaya, qur-aankiina aan ku dhaqmaynin, aan ku camalfalaynin.
Aan ka dhaqan yeelanaynin, fa haadaa qad inxarafa, waa leexday, can alqur'aani, qur'aankii buu ka leexday. Oo falqur'aanu, qur'aanku, huwa isagu asiraatu, jidkii weeye, almustaqiimu oo toosnaa, alladii kaasoo man tamasaka bihi, qofkii qabsada, najaa, uu badbaadahayey, waman xaada canhu, qofkii ka leexdana, halaka, uu halaagsanahayey, wadalla, uu dhumahayey. Wa haada alataru, atarkan isaga ah, fiihi waxaa ku sugan altadkiiru, isxusuusin, atarkii isxusuusin, iswacdin la iswacdinayo, min Xudayfata radia allahu canhu, Xudayfa ayuu ka sugnaaday. Wahada alaharu, aharkan, fiihi waxaa ku sugan altadkiiru min Xudayfa, Xudayfe oo xusuusinaya, radia allahu canhu, lilquraa'i, dadka quraada ahaa xusuusinaya, annahum iyagu laa yaktasiruuna, inay ku gaabsanin, fii qira'ati alqur'aani, qur'aanka akrintiisa keliya inay ku gaabsanin, calaa jawdati tilaawati, inay ku gaabsanin cod qurayx, calaa jawdati tilaawati, yani qur'aanka qurxintiisa iyo wa Xusni sawti, sawtka quruxoosan, duuna nadarin, inay fiiriyaan ayna jirin, ilaa tadabburihi waalcamali bihi, inay qur'aankii fiiriyaan oy ku camal falaan ayaga oon fiirinaynin hebel baa hebel ka cod quruxsan iyo hebel baa hebel ka yani ka makhaarijta iyo ka yaqaana axkaamta ka yaqaana, ayna runtooda intaa keliya ayna noqonin, arrintooda ayna intaa keliya ayna noqonin. Muxuu xusuusinhayaa Xudayfa? Annahum laa lilquraa'i buu wuxuu annahum laa yaktasiruuna, inay ku gaabsanin, fii qiraa'ati alqur'aani calaa jawdati tilaawati, jawdada qur'aanka uu qiraa'adu ay leedahay, wa Xusni sawti, cod qurayxa, duuna nadarin, iyagoo aan fiirinaynin, ilaa tadabburihi waalcamali bihi, inay ku camal falaan iyo inay yani ku waantoomaan, iyo watakhalluqi biakhlaaqihi. Faman facala, qofkii sameeya, dalika arrinka, laa yuctabaru, loo fiirin mahayo, min ahli lqur'aani, inuu ka mid yahay ahluqur'aanka, inuu ka mid yahay. Qofkii aan yani tadabbur lahayn, aan ku dhaqmin oo aan akhlaaqdii qur'aanka aan qaadanin, faman facala dalika laa yuctabaru, la fiirin maayo, min ahli lqur'aani. Ama aladii kii yatakhallaqu bilqur'aani, qur'aanka ka akhlaaq dhiganaya oo ka dabeeca yeelanaya, ka dhaqan yeelanaya, wayata'adabu biaadaabihi, qur'aanka aadaabtiisa ku edebsamahaya, fa huwa min ahli lqur'aani, qur'aanka ehelkiisii weeye. Walow kaana, haba ahaada, caamiya, nin caama aba ha ahaadee, laa yaqra'u lqur'aana, qur'aanka aan akrinaynin. Nin caamay ah oo qur'aanka aadaabtiisii ku dhaqmaya haddii la helo, kaasi waa ahlulqur'aan weeyaan. Nin caalim ah oo qaari ah oo qur'aankii aan ka dhaqan yeelanaynin, kaasu ahlulqur'aan ma aha, ma aha, leanna qur'aankii wuxuu kaga dhaqmaya mala. Cod quruxsan oo uu ku akriyo, maaragtay, axkaamtii oo uu hagaajiyo, waxaas dhan waa lagaa rabaa. Laakiin inta keliya inaad waxaysato qur'aanka akhlaaqdiisii iyo aadaabtiisii iyo wixii aadan tadbiiqinin, taasaa waxaa lagu leeyahay waxba ma tihid. Marka waa qur'aanka waad ka inxiraaftay. Ama aladii yatakhallaqu bilqur'aani, qur'aanka ka akhlaaq yeelanhaya, wayata'adab biaadaabihi, aadaabtiisa ka edab dhiganaya, fahuwa min ahli lqur'aani, qur'aanka ehelkiisa waaye. Walow kaana caamiyan, ha noqda mid caamaya oo laa yaqra'u lqur'aana, qur'aanka aan akrinaynin. Ko Maxamed ibna Wadax min alculamaa'i buu ka mid yahay, aladiina kuwaas oo sanafuu sanifeen fii bayaani albidaci, bidcada caddayntooda, oo falahu waxaa u sugnaaday kitaabun matbuucun, kitaab la dabciyayo, fi lbidaci, bidacda ku saabsan, ismu magaciisana la yidhahda Albidacu wannahyi canha. Wa hada alaharu, aharkan isaga, can Mascuud buu ka sugnaaday, radia allahu canhu, min ruwaati Muxamed. Wa hada alaharu, aharkan, can Mascuud buu ka sugnaaday, radi allahu canhu, min riwaayati Maxamed ibn Wadax buuna ka mid yahay, annahu akhbara, inuu warramay, ana naasa, dadkii, laa yazaaluuna, inay ka zuulaynin, fii naqsin, hoosu dhac, kula caamin, sanad la arkaba, yakunu wuxuu ahaana sanad la arkaba, kulu caamin, sanad la arkaba, yakunu, wuxuu ahaanayaa, anqasa, mid ka hooseeya, min aladii qablahu. Wa hada kaasina kama jaa fi xadiisi Anasin radia allahu canhu lama jaauu, markay u yimaadeen saxaabadu, yashkuuna, ayagoo ka sheeganaya, ilayhi Alxajaaj, ayagoo uga dacwoonaya Xajaaj ibnu Yuusuf, ayagoo uga dacwoonaya ayay Anas u yimaadeen, iyo wamaa yalqawna, waxay kala kulmayaan oo min adulmi ah. Qaala wuxuu yihi: isbiruu, sabra, fainahu laa ya'tii, ma yimaado, caamun, sanad, ilaa waladii bacdu baa sharun minhu, ka shar badan eh. Sanad ma yimaado alla ka dambeeyo maa ka shar badan, iska adkaysta. Samictuhu min nabiyikum, nabigiinaan ka maqlay buu yihi. Fakulamaa ta'ahara alwaqt, mar kasta oo waktigii uu sii dibdhacaba, zaada sharu, sharku waa sii ziyaadahaya. Wa haadaa kaa yaqtadii, wuxuu keensanhayaa, an yakuuna alinsaanu, insaanku inuu ahaado, calaa xidarin min alfitani washuruuri, yacni qofku inuu iska ilaaliyo oo uu ka digtoonaado fitnooyinkii sharka uu iska ilaaliyo bay arrintaas nagu keenaysaa. Uma akhbara fii aakhiri alahari, asarka aakhirkiisa wuxuu noogu warramay, annahu idaa maata, hadday dhimataan, alculamaau, culimadu hadday dhintaan, iyo walkhyaar, dadka khayr kale hadday dhintaan, yaatii, inay imaanayaan, min bacdihim, iyaga gadaashooda, unaasun, dad oo juhaalun, jaahiliin ah, yuxakimuuna, wax ku xukumaya, cuquulahum, caqliyaalkooda, garashadooda, wa maqaayiisahum, ayaga qiyaaskooda, liannahu laysa cindahum cilmun, aqoon ma laha, aqoon diineed ma laha, Wahaadaa kaasuna yudilu wuu dhimanhayaa alummata, ummadii buu dhimanhayaa, wayusabibu halaakaha, halaageedii buu sabab u noqonayaa, lianna haaulaai kuwaas aljuhaalu ee jaahiliinta laa yuxsinuuna maan hagaajinayaan alrujuuca ilaa kitaab illahi wa sunati rasuulih. Ilahay kitaabkiisa inay noqdaan, sunadii rasuulka inay u noqdaan ma hagaajinayaan. Id humaa ayagu alasaasu uu yahay asaaskii iyo bilowgii fi tashriici. Kitaabka ilahi iyo sunada nabigu waa asaaskii iyo meeshii shareecadu ka soo bilaabmaysay. Wa kamaa jaa fi lxadiidi, sidii ku timid, in Allaha alla laa yaqbidu ma qaado alcilma cilmiga intizaacan oo yantazicuhu min alcibaadi. Ilaahay cilmigan kada quluubta addoomaha kama maydho, walaakin yaqbidu lcilma, cilmigu Ilaahay qaadaa biqabdi alculamaai, culimada qabashadooda iyo layntooda. Xataa idaa lam yubqi hadduusan caaliman, xataa idaa lam yubqi caaliman, hadduusan Ilaahay reebin mid caalim ah oo mid wax garanay diinta garanaya baan reebin, ittakhada annaasu dadku waxay samaysanayaan ru'asaa bay samaysanayaan juhaalan oo ru'asaa madax bay samaysanayaan juhaalan oo jaahiliin ah. Fasu'iluu waa la weydiinayaa. Maxaa la weydiin? Diin baa la weydiin, masale xalaal iyo xaaraan baa la weydiin. Faaftow way fidyoonayaan bigayri cilmin bay fidyoonayaan, cilmi la'aan. Fadalluu way dhumayaan, wa adalluu dadkana way dhumanayaan. Fa wujuudu alculamaa'i, culamo joogitaankeeda, calaamatu khayrin weeyaan, waa calaamo khayr. Culimadii oo joogtaayo waa calaamo khayr ku tusinaysa. Ko wa fuqdaanuhum, weytadooda culimadii oo la waayaana, calaamatu sharin, waa shar calaamadiis, calaamo in shar joogay kutusinaysaa. Wa wujuudu unaasin dad jooga, wa wujuudu unaasin dad jooga fii hada zamani, zamankan jooga, kuwaasoo yuzahiduuna quursanhaya bilculamaai, culimada quursanhaya oo culimada yaraysanhaya oo xaqirahaya oo isha biixda goonka ka fiirinaya, wa yuxaqiruunahum xaqirahaya oo liidahaya, wayatakalamuuna fii acraadihim, sharaftooda ku dhacahaya, culimadii sharaftooda ku dhacaya. Hada min calaamati saacati, taasu waxay ka mid tahay saacadda calaamaadkeedii bay ka mid tahay. Wa min calaamaati naqsi min alislaami, islaamkii hoos u dhaca uu hoos u dhacay islaamkii ayay calaamad u tahay. In ninkii culimada ahaa ee in la xurmeeyo, in la qadariyo mudnaa, la caayo, laga maaragtay la xaqiro, inuusan waxba ahayn laga soo qaado, waa calaamadii saacadda iyo waa calaamadii islaamka inuu hoos u dhac uu jiro ku tusinaysay weeyaan, calaamay kutusinaysay weeyaan. Baabu tafsiir alislaami, islaamka tafsiirkiisa, bacdamaa araada, bacdamaa awrada alabwaaba, abwaab markuu soo arooriyey sheekhu asaabiqati ee soo horreeyey fi lxasi cala alislaami, islaamka la isku guubaabiyo, iyo wadukhuuli fiihi, islaamka in la galo, iyo watamasuki bihi, araada wuxuu doonay sheekhu an yubayina inuu caddeeyo maa huwa alislaamu, islaamku wuxuu yahay. Lianna kownuka ahaantaada tamdaxu aad ammaanayso alislaama, islaamka ammaantaad ammaanayso, walaa tubayinuhu aadan caddaynaynin, laa yaxsulu lmaqsuudu, maqsuudkii kuma xasilahayo. Falaa budda waxaa laga maarmaana an yubayina inuu caddeeyo maa huwa alislaamu, islaamku waxa uu yahay in la caddeeyo ayaa laga maarmaan noqonaysa. Likay laa yaddaciya suusan u sheeganin axadun axad ana maa huwa calayhi huwa alislaamu. Ila qof aan islaamkaba ku taagnayn baa ku dhihi karaa anigu islaam baan ahay, islaam baan ku taagnahay. Marka si aad yani qofkaasoo kale aan arrintii iyada looga ogolaanin ayaa waxaa la leeyahay waa in islaamkii la caddeeyo, islamka in la caddeeyo wey, altafsiir la caddeeyo wey. Ko likay laa yaddaciya suusan u sheeganin axadun ana maa huwa calayhi huwa alislaamu wa huwa mukhaalifun lilislaami, islaamkiina uu khilaafsan yahay. Fakulu lfiraqi, firaqda kulligeed, taddaci waxay sheegeen kullu waaxidatin mid la arkaaba oo minhaa firaqda ka mid a annahaa cala alislaami inay tahay bay sheeganaysaa, wa ana kayrahaa kayrkeedna laysa huwa cala alislaami, islaamka inaysan ku sugnayn bay sheeganaysaa. Koox la arkaaba waxay leedahay annaga unbaa islaam ah, islaam kaleba ma jirayo qolo walba leedahay. Walow taragnaa haddaan ka tagnaa alamra amarka lihaaulaai haddaan uga tagnana lahalakat ilummatu, ummaddu way halaagsamaysaa. Laakin min fadli illahi subxaanahu wa tacaala, ilaahay fadligiisa, an jacala inuu ka yeelay alislaama islaamka waadixan mid cad inuu ka yeelay, bayinan oo cad. Falaysa alislaamu islaamku ma ahanin bidacwa walintimaai walintisaab, sheegasho layska sheegtay iyo tirsasho la tirsaday iyo aniga islaama oo la sheegtay iyo inaad aduu ka dhalatay oo la sheegtay iyo in laisxijisiiyo midna ma aha. Islaamku ma aha bidacwa sheegasho, walintimaai isxijisiin iyo walintisaabi sheegasho. Walaakin almuslimu muslimku man tamasaka qofkii qabsadaa la yihahdaa bilislaami alxaqiiqiyi, islaamka xaqiiqiga ah. Falaa budda waxaa laga maarmaana an tacrifa inaad aqoonsato alislaama, islaamka inaad aqoonsato, mima jaa fi kitaab illahi, mima kii inaad ka aqoonsato jaa yimid fi kitaab illahi, ilahay kitaabkiisa aad ku aqoonsatay, iyo wa sunati nabiyihi, nabigiisa sunadiisa. Xaggeed islaamka ka raadin? Islaamka barashadiisa xaggeed ka raadin? Waxaad ka raadin kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga ayaad ka raadin. Kitaabka ilahay, sunada nabiga ayaad ka raadin. Laa min gayrihimaa, meel kale ka raadin maysid, islaam meel kale ka baran maysid.
Wa qowlillaahi tacaala, ilahay qowlkiisii, fain xaajuuka, haddii ay kula murmaan, ay nasaara hadday kula muranto oy wax baatila kugula muranto. He wa haadaa kaasna fiihi waxaa ku sugan bayaanu limacna alislaami, islaamka macnihiisiibaa ku sugan, caddayntiisa la caddeeyo, islaamka macnihiisa oo la caddeeyo. Oo muxuu yahay? Anahu islaamkii, ha yani islaamka macnihiisa oo la caddeeyo. Oo islam maxaa yihahdaa? Inahu islaamu lwajhi lilahi, ilaahay oo wejiga loo hogaamiyo, ilaahay oo loo hogaansamo, wejiga loo hogaamiyo, wa ikhlaasu niyati, niyadii oo loo gaar yeelo lahu subxaanahu wa tacaala, waalbaraa'ati min ashirki, shirki oo laga beri noqdo, kaas ayaa la yidhaahdaa islaam. Islaamku maxaa weeyaan? Ilaahay oo wejiga loo jiheeyo, niyada loo gaar yeelo, shirki laga badbaado oo shirki laga beri noqdo, kaas ayaa waxay yidhahdaa islaam. Ama man kaana cindahu shay-un, qofkii uu shay ku sugan yahay oo min ashirki, qofkii wax shirki uu ku sugan yahay, qofkii uu wax shirki uu ku sugan yahay, waxaa shirkiga maxaa ka mid ah? Ka dacwati alamwaati, dadkii dhintay baad bariday, dadkii dhintay ayaad bariday. Hebelow adaan wax kaaga fadhiyaa baad, hebelow maanta adaan wax kaaga fadhiya, waa nin dhintay. Ko walqubuuri, qubuurtii buu beriyey, qabri fulaan buu ag fadhiistay, wuu ku dul ooyey, adaan wax kaa doonaya maanta fadligaaga iyo yeesho sana yeesho, kan weeye shirkigii weye marka. Wuxuu idhi amaa man kaana cindahu shayun min ashirki ka dacwati alamwaati, dadkii dhintay oo la baryo, walqubuuri, qubuurtii oo la baryo, wayaquulu uu yidhaahdo markaa haddana qofkii saa ahaa, ana muslimun, muslim baan ahay uu yidhaahdo, fa haadaa laysa bimuslimin, qofkaas muslim ma aha. Mar hadduu qubuurtii baryahayo, mar hadduu dadkii dhintay baryahayo, mar hadduu ilaahay uu ka maarmay oo ilaahay wax siin lahaa ee abuurtay ee addoonnimadiisa iyo lahaaba intuu iska leexday uu qubuur dad dhintay oo lafalafoobay uu maaragtay uu baryahayo, kaasi muslim ma aha baa laleeyahay. Fa haadaa laysa bimuslimin liannahu maa aslama wajhahu lilahi, wejigiisa ilahay ma hogaaminin, oo hadduu wejigiisa ilahay u hogaaminayo ilahay buu baryi lahaa, qubuuraha muusa baryeen. Bal aslama wuxuu u hogaamiyey wajhahu wejigiisa ligayr illahi, ilahay keyrkiiba wejigiisa u hogaamiyo. Yadcuu wuxuu baryahayaa hayr allahi, alla keyrkii, wayadbaxu wuxuu u gowraxayaa ligayr illaahi, yanduru waa nadrahayaayo ligayr illaahi buu u nadrahayaa. Bal qofka muslimku waxa weeye man aslama, qofkii hogaamiyey wajhahu wejigiisa lilahi, alla u hogaamiyey, wa huwa muxsinun, isagoo ah raacahayo oo mutabico Nabi Maxamed raacayo. Faqawluhu subxaanahu wa tacaala, ilahay qowlkiisu yihi aslama wajhahu lilahi, hada atawxiidu, inaad ilaahay isu dhiibto ood ilaahay u hogaansantaayo waa tawxiidkii wey. Wa qawluhu uhi wahuwa muttabicun, wahuwa muxsin uu yidhina, ay muttabicun lirasuuli, rasuulka nin raacsan uu yahay sala allahu alay slam, lianna mutaabacatu rasuuli, Nabi Maxamed oo la raaco sala allahu alayh wasalam, bihaa raacitaanka ayuu yataxaqaqu uu ku rumoobaya alislaamu, islamku uu ku rumoobaya. Faalislaamu islaamkii huwa alikhlaasu lilahi, ilaahay oo loo gaar yeelay cibaadada, waalmutaabacatu lirasuuli, rasuulka la raaco weeye. Dakara shaykhu, sheekhu wuxuu sheegay raximah llahu tacala hada alxadiida can rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam isagoo ka warinaya, liannahu yufasiru, wuxuu tafsiirhayaa fiihi alislaama, islaamku buu tafsiirhayaa, biannahu isagu alityaanu bihada alarkaani alkhamsa, shantan rugni in lala yimaado inuu islaamku yahay. Sheekhu wuxuu sheegay xadiidkan kada can rasuli lahi isagoo ka warinaya, liannahu xadiidkan yufasiru, liannahu xadiidkan kada yufasiru fiihi alislaam, islaamkii buu nabigu ku tafsiirhayaa, biannahu isagu alityaanu bihada alarkaan alkhamsa, shantan rugni oo lala yimaado yaa islaam ah. Alislaamu islaamku an tashhada an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, waa inaad qarto alla keliga oo la caabudaa iyo Maxamed oo rasuulka ilaahay ah. Walaysa macnaa dalika ma aha altalafudu faqad, adoo yani inaad ku hadasho keliyata oo laa ilaha ila allahu maxamedun rasullahi aad tidhaahdo lafdi keli ah, taa lama doonayo, ku dhawaaqid bes lama doonayo, bal bilafdi waa la rabaa inaad ku dhawaaqdo, wa biniyatina waa la rabaa inaad niyeyto oo aad rumaysan tahay alle keligii inuu yahay midka cibaadada iska leh, Nabi Maxamedna rasuulka ilahay inuu yahay. Wa bilcamali, camalna waa la rabaa aad ku dhaqanto, camalna aad samaysana waa la rabaa. Falaa budda min atalafudi bishahaadati, horta shahada in lagu hadlo laa ilaha ila allah muxamadun rasul la yidhaahdo. Wa min alcilmina waa lagaaga baahan yahay bimacnaaha, macnaheeda inaad garanaysana waa lagaaga baahan yahay. Waalcamali bimuqtadaaha, muqtadaheeda waxa uu keensanaya inaad garatana waa lagaaga baahan yahay, aad ku camal fasho dheh. Walcamali bimuqtadaahana waa lagaaga baahan yahay waxay keensanayso. Laakin laa ilaha illa allah muxamadu rasul lah maxaa dhihi, salaad tukan maayo, soom maayo, xajin maayo, kan yeeli maayo, xaaraam iska dayn maayo, waa iska dhex dabaalanaya, meesha ay maalin ka soo dhaqaaman baa lagu leeyahay. Xataa takuuna intay ka ahaato shahaadatan saxiixatan, shahaado saxiixa inay ka ahaato. Fashahaadatu an laa ilaha ila allahu, laa ilaha ila allahu shahaadada qiritaankeedu tacni waxay u jeedaa alikhlaasu lilahi, Ilaahay oo cibaadadii loo gaar yeelo, wa tarki shirki, shirkiga oo laga tago, wa shahaadatu ana Muxamadan rasuulullahina tacnii waxay ujeedaa almutaabacata lirasuuli, rasuulka oo la raaco, wa tarki albidaci waalmuxdathaati oo laga tago, oo farasuulu rasuulku sala allahu calayhi wasalam huwa isagu alqudwatu weeyaan kudayashada, oo falaa yutabacu la raac mayo hayruhu. Rasuulka Maxameda waa qofka lagu dayanhayo ee la raacahayo, siduu wax u cuni jiray, siduu wax u cabi jiray, siduu u tukan jiray, siduu u soomi jiray, siduu u cibaadaysan jiray, isagaa la raacaya. Amaa qof kale inaad tidhaahda see buu u tukan jiray, see buu u yeeli jiray, taas ma wax jira maaha. Huwa alqudwatu weeye kudayashada lagu daydo isaga waaye, falaa yutabacu la raaci maayo kayruhu. Laqad kaana lakum, Ilaahay wuxuu ihi, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, rasuulka Ilaahay waxaa idinku dayan dayasho wanaagsan. Ama almunaafiquuna, nimanka munaafiqiin la yidhaahdo sow ma aha. Ama almunaafiquuna, munaafiqiintii, fahum ayagu yashhaduuna waxay qirhayaan ana Muxamadan rasuulu llahi, Muxamed inuu rasuulka Ilaahay yahay. Xaggay ka qirhayaan? Laakiin bialsinatihim, carabyaalkooday ku qirahayaan, laakiin yakfuruuna waxay ka kufrinayaan bihi, Nabi Maxamed bay ka kufrinayaan, fii quluubihim qalbigooday ka kufrinayaan, wa afcaalihim afcaashooday ka kufrinayaan. Lafdigii bay ku dhawaaqeen oo Maxamed waa rasuulka Ilahay bay yidhaahdeen, laakiin qalbiga kama aaminsana, camalkana kama aaminsana. Ha laakiin yakfuruuna way ka kufrinayaanoo bihi Nabi Maxamed way ka kufrinayan fii quluubihim quluubtooda, oo ma qirsana in rasuul Ilahi yahay, wa afcaalihim afcaashoodiina way ka kufrinayaan. Maxaa ku daliila? Idaa jaaaka almunaafiquuna, Ilahay wuxuu yihi idaa jaaaka hadday ku yimaadaan almunaafiquuna qaaluu waxay dhahayaan nashhadu anaka larasuulu llahi, walle waxaan qiraynaa inaad rasuulka Ilaahay tahay. Ilahay muxuu yihi? Wallahu allana yaclamu waa og yahay inaka larasuuluhu, rasuulka Ilahay inaad tahay alla waa og yahay. Wallahu alla yashhadu wuxuu mara ka yahay ana almunaafiqiina munaafiqiintu lakaadibuuna inay ku been sheegahayaan warkan ay sheegahayaan rasuul Ilaahay baa tahay inay ay qirahayaan, way ku been sheegahayaan. Ittakhaduu waxay ka yeesheen aymaanahum shahaadadoodii junnatan gaashaan bay ka yeesheen. Maxay ku gaashaamanhayaan? Waxay ka gaashaamanhayaan in wax la yeelo ayaga, in ayaga la laayo haddii la ogaado inay diin ay gaalo yihiin, in carruurtooda la qaato, haweenkooda la qaato, tan bay kaga gaashaamanayaan, waa isku ilaalinayaan, waa isku ilaalinayaan. Ittakhaduu waxay ka samey aymaanahum markhaatigoodii ay ka markhaati kaceen Nabi Maxamed inuu rasuulka Ilaahi ama dhaartoodii bay junnatan ka samaysteen weya. Iimaanuhum iimaankoodu yacni ashahaada, aymaanahum dheh, aymaanahum yani waxay ujeedaan ashahaadata, yani wuxuu ujeedaa ashahaadata, markhaatigii ay ka markhaati kaceen ay yidhaahdeen inaka la rasuul, nashhadu anaka la rasuulullah ay dheheen, taasuu alla wuxuu muxuu ahaa taasaa shahaada ah horta. Fasamaahaa alla wuxuu ku magacaabay yamiinan, dhaar buu ku magacaabay, dhaar buu ku magacaabay. Junnatan soomaha gaashaan ey sutratan yastatiruuna ay iskaga asturhayaan bihaa iyadaa isku asturhayaan oo islaamka isku dhexgelinhayaan. Wahum ayaguna laa yu'minuuna ma rumaynayaan biannahu isagu rasuulullahi allah rasuulkiisu inuu yahay fii quluubihim quluubtooda kama rumaynayaan. Wain kaanuu haba ahaadaan yatalafaduuna kuwii ku fadlaya bidalika arkaa kuwa ku hadlaya haba noqdeen fii alsinatihim carabiyadooda haba kaga hadlaane, laakiin qalbigooda ma dhadhacsana. Fadalla wuxuu ku tusiyey calaa ana almatluuba sida matluubku laysa inuusan ahayn huwa isagu altalafudu faqad, lafdi keliya lama doonaya, bal allafdu ku hadlid iyo walictiqaadu ictiqaadin iyo walcamalu, intaas o dhan baa lagaa rabaa. Wa tuqiimu salaata salaada inaad toosiso weeye, yani islaamkii asalaata salaada inaad toosiso hiya aruknu ruknigii, asalaatu salaadi hiya alruknu thaani ruknigii labaad weeyo min arkaani islaami islaamka arkaantiis ka mida, oo faladii kii yashhadu qirahaya an laa ilaaha ila allahu alla xaq lagu caabudaa alla keligii inuu yahay, wa ana Muxamadan Muxamedna rasuulullahi alla rasuulka ilahi inuu yahay, laakiin laa yuqiimu aan tooseynin asalaata salaada aan tooseynin, bal huwa isagu taariku lahaa salaaddii buu ka tegayaa mutacamidan isagoo u kasaya, fa hada laysa muslimin, kaasu muslim maaha. Ninka intuu lafdigi ku dhawaaqay laa ilaha illa allah muxamadu rasul haddana salaaddii iska diiday, kaasu muslim maaha. Wa tu'ti zakaata zakada inaad bixiso weeye kadalika saas oo kale laabudda waxaa laga maarmaana maca salaati salaada maceeda min adaa'i zakaati zakada gudashadeedii, lianna zakaata zakadu qariinatu salaati salaada saaxiibadeed weeyaan, mid la xidhiidha weeye. Faman faraqa qofkii kala geeya bayna asalaati wazakaati, qofkii zakada iyo salaada kala geeya, ay anahu yusallii tukanaya laakinahu laa yu'addi azakaata aan bixaynin, haadaa aydan laysa bimuslimin, qofkaas isna muslim ma aha. Faqad qaatala waa la dagaalamayo Abu Bakrin radia allahu canhu asidiiq radia allahu canhu maanici azakaati zakada dadkii diiday waa la dagaalamay, oo waqaala wuxuu yihi wallahi baan ku dhaartay la uqaatilanna waan la dagaalamay man faraqa qofkii kala geeya bayna asalaati wazakaati, zakada iyo salaada qofkii kala geeya waan la dagaalami, sidaa ayuu yidhi.
Watasuumu waad soomaysaa, Ramadaana baad soomaysaa. Hada huwa alruknu araabicu, rukniga afraad weeyaan, wahuwa siyaamu shahri Ramadaan, bisha soon oo la soomo. Oo faladii ki yatruk ka tegahaya asiyaama, siyaamka ka tegahaya, wayaquulu dhahaya inahu laysa bilaazimin, soonku laazim iguma aha ka dhahaya, fahada laysa bimuslimin, isaguna muslim ma aha. Samaad wataxuju lbayta, beytkaad u xajinaysaa, in istadacta ilayhi sabiilan, haddaad karto. Faman kaana qofkii ahaaday cindahu agtiisa istidaacatun awood lilxaji, xajka uu awoodo, oo walam yaxuja aan xajiyin, oo wayaquulu dhahaya inahu laysa bilaazimin, xajku laazim iguma aha dhahaya, fahada yakfur, isagana waa gaaloobahaya. Walihaada saa darteed buu qaala Ilaahay wuxuu yidhi: waman kafara, qofkii kufriya oo xajka diida, faina Allaha alle haniyun waa ka maarmaa, can alcaalamiina, caalamiintao dhan buu ka maarmaa. Ama ida ictarafa, hadduu ictiraafo xajkii, ama ida ictarafa biwujuubi alxaji, xajka waajibnimadkiisa hadduu ictiraafo, walaakinahu lam yaxuja, uusan xajinin, takaasulan wahsi, fahada yulzimuhu limaamu, fahada yulzimuhu wuu ku laaziminhayaa waliyulamri, qofka madaxda, bilxaji. Qofka waa lagu qasbaya, waxaa leeyahay laazim waa inu xajidaa laleeyahay. Ay laysa alislaamu, islaamku ma aha maqsuuran mid ku gaaban calaa hadihi alarkaani, arkaantan mid ku gaaban ma aha shanta ah, bal haadihi alarkaanu, arkaantanu, hiya iyadu alasaasiyaat, waa asaaskii oo falislaamu huwa kulu daacaati, daacaadka oo dhan weeye, allatii taasoo amara Allahu biha, waxaanu Ilaahay uu faray ee daacaadka ahoo dhan waa islaamkii weeye, aw amara biha rasul lahi u amray sala allahu alayhi wasalam. Wa hadihi alawaamiru, awaamirtan iyada, minha waxaa ka mida ma huwa waajibun, wax amarkiisa la amrayo uu waajib yahay, wa minha waxaa ka mida ma huwa mustaxabun, wax oo mustaxab ah oon waajib ahayn. Fa kulluhaa dhammaanteed min alislaami, islaamkii bay ka mid tahay, hadday mustaxab tahay, hadday waajib tahay. Minhaa waxaa ka mida yani awaamirtantada maa yazuulu lislaamu, islaamku wax uu ku baaba'ahayo, bitarkihi, ka tegitaankiisa. Wax haddii aad ka tagto aad maarata islaamnimadii aad kaga baxayso ayaa ka mid ah. Wa minhaa waxaa ka mida maa laa yazuulu lislaamu, islaamku wax uusan ku baaba'aynin, bitarkihi, ka tegitaankiisa. Shay haddaad ka tagtaan islaamkaagi usan waxba noqonaynin, iyo shay haddaad ka tagta islaamkaagi uu baaba'ahayo, labaduba way jiraan. Wa minhaa waxaa ka mid a maa yanqusu, wa inamaa yanqusu dhe, waa uu nusqaamhayaa, yani mid uusan islaamku ku baaba'aynin, wa inamaa yanqusu, waa nusqaamhayaa. Wa minhaa waxaa ka mid a maa laa yazuulu, wax uusan ku zuulaynin, alislaamu, islaamkii, bitarki, tegitaankiisa. Wa inamaa yanqusu, waa nusqaamhayaa, yacni minha, ka tegitaankeeda laga tago ayuu ku nusqaamhaya. Minhaa waxaa ka mida maa yukamilu lislaam, islaamka wax dhamaystir u ah, alkamaal alwaajib, kamaal waajib ah. Wa minhaa waxaa ka mida maa yukamilu lislaam, islaamka wax dhamaystiraya, alkamaal mustaxab. Falwaajibaatu, waajibaadka oo min adaacaati, daacaadkii ka mida, tukamilu lislaama, islaamkay dhamaystiraysaa, alkamaal alwaajib walmustaxabaat. Tukamilu, way dhamaystiraysaa, alislaam, islaamkii, alkamaal almustaxab, kamaal mustaxab ah. Walihaada saa darteed bu qaala wuxuu yihi nabigu: almuslimu, qofka muslimku, man salima almuslimuuna min lisaani wayadihi. Muslimku waxaa weeyaan qofka ay ka badbaadeen dadku carabkiisa iyo gacantiisa. Oo faladii kii yakufu reebahaya adaahu, dhibkiisa.